Kadib markii shalay uu hakad galay shirka ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la filayaa in maanta laga soo saaro qodobo xasaasi ah. Shirkan oo ay joogaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ayaa lasoo sheegayaa in la isku mari la'yahay dhowr qodob. Qodobada la isku mari la'yahay waxaa ka mid a qodob ku saabsan guddiga doorashooyinka. Qodobka ugu muhiimsan ee doodu ay ka taagan tahay waa midka noqonaya cidda maamulaysa amaba qabanaysa doorashada 2020, 2021. Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa beesha caalamka ayaa ku adkaysatay in doorashada ay maamulaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, halka dowlad goboleedyada qaarna ay soo jeediyeen in la dhiso guddi gaar ah oo arrimaha doorashooyinka maamulaya si la mid ah 2016-kii. Qodobada kale la isku mari laayahay waxaa ka mid ah tirada la gaarsiinayo ergada soo dooranaysa kuraasta baarlamaanka. Waa qodob si weyn la iskugu mari la'yahay, waxaana dowlad goboleedyada ay soo jeediyaan qaarkood in meesha laga saaro heshiiskii lagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee dhigayay 301 ergo inay soo doortaan halkii kursi, islamarkaasina laga dhigo tirada ergada tirada u dhaxaysa 100 ilaa iyo 150. Maamul goboleedyada qaarkood ayaana si weyn arrintaasi ugu doodaya. Qodobka saddexaad waxa uu yahay kaalinta xisbiyada. Dowlad goboleedyada dhammaan waxay qabaan in Soomaaliya aana diyaar u ahayn doorasho lagu qabto qaabka xisbiyada badan, islamarkaasina qof walba uu iskiis u tartamo, waxaynay doonayaan in nidaamka ku salaysan 4.5 ee awood qaybsiga Soomaaliya lagu saleeyo, nidaamka xisbiyada badanna meesha laga saaro. Waxaa si weyn loogu doodayaa sidoo kale maamulka lacagta. Dowlad goboleedyada qaar ayaa waxa ay ku doodayaan amaba dood ay ka keeneen cidda maamulaysa, iyaga oo doonaya in lacagtaasi doorashada ay iyagu maamulaan. Deegaan doorashooyinka waa mid si weyn la iskugu mari la'yahay dhankeeda. Waxaa kale oo jira in uu muran ka taagan yahay deegaan doorashooyinka oo dowlad goboleedyada ay ku doodayaan in aan laga qaban karin doorashada ilaa iyo afar deegaan doorasho oo ahaa nidaamkii ka soo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay madaxda maamul goboleedyada in haddii sida ay rabaan la yeelo ay ka dhigan tahay in lagu noqdo nidaamkii 2016-kii, taasi oo la mid ah in dhammaantood ay fashilmeen, si taasi looga badbaadana ay tahay in waxna laga tago waxna la qaato. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo iyo sidoo kale isxulufaysi siyaasadeed xilli weli heshiis aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan la shaacinin waxuu la qaatay xubno u badan xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo golaha wasiirada xilgaarsiinta, isagoo kala hadlay qodobada ilaa iyo haatan ay isla meel dhigeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa la isku diidan yahay. Arrimaha doorashada, gaar ahaan wakhtiga ay dhacayso, qaabkay u dhacayso iyo awoodda ay ku yeelanayaan maamul goboleedyada ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ah ayaa sidoo kale looga hadlay arrinta soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo haatan laga sugayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu xildhibaanada u sheegay inuu usoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu inoo sheegay qof ku dhow Villa Soomaaliya oo hadalkiisa ku daray in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha cusub magacaabi doono markuu soo dhammaado kulanka Muqdisho loo joogay arrimaha doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ka garamayaan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale taageero waxuu u raadsaday xildhibaanada in ay xulufo siyaasadeed la noqdaan markii la gaaro doorashada soo socota ee 2020, 2021. Dhanka kale, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo siyaasadeed waxay ka wadaan caasimada dalka ee Muqdisho, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay ka wada hadleen arrimaha dalka sida shirka ka socda Muqdisho. Waare iyo Lafta Gareen iyo guddoomiye Mursal ayaa sidoo kale waxay kulankoodan kusoo hadal qaadeen horumarka labada maamul ay sameeyaan tan iyo markii la magacaabay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay hoygiisa wuxuu ku qaabilay dhiggiisa Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan gaarka ah oo labada hogaamiye dhex maray ayaa waxaa diiradda lagu saaray wadatashiyada socda iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale si gaar ah waxay u falanqeeyeen doorka ay ka qaadan karaan in xal midaysan laga gaaro doorashada soo aadan ee 2020, 2021. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isku soo hadal qaaday arrimo ku saabsan sidii loo hormarin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya Galmudug iyo Jubbaland. Si kastaba, maalintii afraad ayaa Muqdisho waxaa ka soconaya Shirka looga tashanayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa dadaal ku bixinaya in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka si looga fogaado qalqal siyaasadeed. Shalay ayay ahayd markii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay kulan gaara la qaadatay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo kulankaas intiisa badan looga hadlay, haddana warar aynu ka helnay xafiisyada madaxweynayaasha maamulada ayaa sheegaya in sidoo kale xukuumadda Washington ay doonayso in go'aan laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay tilmaameen inuu yahay keligii talis. Madaxweynuhu waxa uu samaynayo dastuurka sax kuma ahan, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo ay u dhalayso, xaaskii ay kala tageen oo uu furay isaga oo weli xaas ay u tahay oo kale weeyaan. Xukuumadda maanta jirtana waa sidaasi, sharci ma ahan, waa sharci darro, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo in sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare uusoo magacaabo. Dhanka kale, Cabdulqaadir Cusuble oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ku hanjabay in dalka ay gelin doonaan doorasho haddii dowladdu ay ku guuldaraysato inay u hoggaansato dastuurka. Annaga waxaan bilaabi doonaa nidaam Soomaaliya dowlad loogu dhisayo oo aan ku fiirsan doonin Madaxweyne Farmaajihii tiimka la jooga. Qof uu Farmaajo lasii joogi doona ma jirto iyo cid uu xoog kusii xukumi doona, ayuu yidhi xildhibaanka. Si kastaba, dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in heshiis dhex mara dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho ay dalka ka badbaadin karto in xiisad siyaasadeed uu galo. Haddaba wararkii kusoo kordha ololaha ka socda magaalada Muqdisho barnaamijkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Imikana ciidamada booliska Galmudug ayaa xalay saq dhexe magaalada Cadaado waxay ku qabteen nin dhallinyaro ah oo lagu tuhumayo inuu ku lug lahaa dilkii iyo kufsigii arxandarrada ahaa ee Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Ibraahim. Ninkan la qabtay oo ka soo baxsaday magaalada Muqdisho ayaa ku tuhuman inuu ahaa ninkii shirqoolay Xamdi geeyeyna hoteelka kufsiga iyo dilka loogu geystay, waxaana ninkan uu ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii booliiska baadigoob ay u galeen. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada booliiska Galmudug ay qabteen Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 sano jira oo lagu tuhmayo kuluglaanshaha kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee Xamdi Maxamed. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen magaalada Cadaado kusoo qabtay eedaysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 sano jira ku dhashay Muqdisho kuna tuhuman inuu ku lug lahaa kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax kaana baxsaday magaalada Xamar falka kadib, ayay tiri Jenaraal Sakiya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa horey waxay u xireen 11 qof oo ku eedeysnaa kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee Muqdisho loogu geystay Xamdi oo iyadu ka mid ahayd ardayda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee dalka. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa ku fikiraya in duqeymo cirka uu kula beegsado Al-Shabaab gudaha Kenya. Waaxda difaaca iyo Madaxweyne Donald Trump ayaana waxay ansixiyeen go'aankan, sida ay daabacday warbaahinta dalka Maraykanka. Wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa saraakiil Amerikaan waxuu ka soo xigtay in duqeymaha ay si gaar ah uga dhici doonaan ismaamulada Laamu iyo Gaarisa, halkaasi oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay joogaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta, taliska Maraykanka ee qaaradda Africa ee AFRICOM ayaa fulinaya weeraradan dhinaca hawada ah oo Maraykanka ay qorsheeyeen. Afhayeen u hadlay AFRICOM iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xaqiijiyey qorshahan ayaa ka gaabsaday in faahfaahin dheeraad uu bixiyo. Maraykanka wuxuu mar walba doonayaa inuu ilaaliyo badqabka muwaadiniintiisa iyo ciidamadiisa ka jooga Kenya, ayuu yidhi afhayeenka. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo dowladda Kenya ayaan ka jawaabin arrintan ku saabsan duqeymaha ay ka bilaabayaan Maraykanka gudaha dalka Kenya. Washington ayaa haatan Al-Shabaab waxay ku beegsataa gudaha Soomaaliya, halkaasi oo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn duqeymo ay kaga geystaan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa la aaminsan yahay in ay doonayaan Maraykanka in ay ku siyaadiyaan duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya, si gooni ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya